Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay ku xiran yahay Naas Official, waa idin salaamay dhammaantiin meel alaal meeshaa joogtiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta markastina ni mahad celiyo. Ilaahay kheer iyo jizi iyo asxaanba anii siiyo, saa iisoo daawanoo siin markasta, saa ii taageeroo siin markasta. Waxaa umaleynaa aniga haddii oo kullukum axudkum fi cayuuni, dhammaantiini cayuunkeenii gasho lahaay, ma awoodi waa kala dheernahay. Allah yaxfadkum insha Allah kullukum biayi makaan. يا أصحابي، أحبكم أحبكم زي ما تحبوني أنا أحبكم يا أخواني، وأني السلامة يا جزاك الله خير. رفائي كله عرب، أقول لكم شكرا، جزاك الله خير، زي ما تحبوني أنا أحبكم إن شاء الله. بس أنا أتكلم بالكثير صومال لأنه الأهل كله صوماليين يفهموا، بس يعني مال شمال، يعني لغة الصومال. لو أنا حكيت عربي يعني بلكي يقولوا ليش تتكلمي عربي، احكي بالصومال، مشان كذا أنتم تفهموني. حاجة ما تفهموني أنا أشرح لكم، لكن سامحوني. ما شاء الله تبارك الله. Asxaabtay dhammaantiin adii salaam meel alaal meeshaa joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, waqtigii waayaha idin wacnaado. Waxaan ka daalaynin mar walba inaan nii mahad celiyo. Waxaan la yaaba waxaan soo dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah, tuumoj dadaa i fiirsado. Waxaan soo dhigaa tuumoj dadaa i fiirsado. Jazaak Allah kheer, cimriga Allah idin dheereeyo. Weli waxaan ku daba jirnaa qisada aboobe, waan soo gebagabeyn doonaa insha Allah. Marna inaan nii mahad celiyo maka caajisayi. Subxaan Allah, ina Soomaali saan isku jeceshaa ma maleyneynin. Atmanaa inuu kullu makaan aad joogtiin idin siiyo, idin imaado, لو حتى الصومال، لو حتى أي مكان. أحبكم يا أخوان المسلمين، جزاك الله خير. زي ما تساعدوني الله يساعدكم. ما شاء الله، اليوم subscribe حقي فوق iska dhaafaan ku dhahay, daawashadeedii ka daran. Like-taa kas yar yar yee, like-ta hala sii badiyo, like-ta dhacdhacdhac, xisaabta oo subscribe-ka iskaba daa, xisaabta daawashadii like-ta ha isla singnaato. Aboo adle ma idaawanoo sido, like-ta ma igu dhowdido. Abaa adle ma idaawanoo sido, markii ku cajibi like-ta le dhash ma igu sii sido. Maxaa jira aan adle ma iyo maxaa kaa halee hooyaa walaasheey? Like-ta igu dhufan ku dhaab, dhac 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 igu sii. Abaa macaanta, maxaa kugu dhacana? Waa i fiirsanaysaa, i jeceshaha walaashaa ahba. Like-ta laisku ogaana dhac ku siina. Weligay qof Soomaali anoo like u saarin oo u fiirsani ma dhaafin. Comment haddii qofka usoo qoreynin xataa waa u fiirsadaa, like-ta u saaraa. Maasha Allah, suulkan wax ma iga dhibaayo. Intaasba Ilaahay dartiisaan ku heli, dartiinaan ku heli. Waa mahadsantihiin. Marka waa kaa soo dhadhawaada xalqadii aboowaan ka sheekeynayna. Waa ogtihiin Faiza maanta aan kasoo duubay clip motion aan ka keenay. Waxaa tiri gabartaa la dhaafo, saasaa la yeelo. Waanadiina kuli waa ka faa'iiday, maasha Allah. Qofka markuu wax arko inuu walaalihiis la share gareeyo way fiican tahay. Commentigiina aad ayuu u qurux badnaa. Gacanta Allah idinkama gooyo. Walaalayaal, horta saa ii jeceshihiin jannada ha idin jeclaato, saa ii jeceshihiin jannada ha idin jeclaato. Ma og waxaa niigu soo jiitay, maxaan ku dhahay, I don't know. Subxaan Allah, kulligiina waa nii salaamayaa, waa nii jeclahay. Inta igu soo biiri doontana insha Allah waa jeclaan doonaa. Dhammaantiin waa nii jeclahay. Soomaali meel kasta aad joogtiin, kalimata tayib axsan min sadaqa. Afkaaga haduusan yahay insaanka dhanaa ku jeclaanaya. Maasha Allah, waxaan nii dhahaa uurdaacadiyo urkiyo wadnahu wuu idin amaanayaa. Sow aniga ma inaan nigaagtaga nafta maogole, inaan nigaagtaga nafta maogole. Sow idinkama, sow idinkama noloshayda idil dadka dib u naqay oo ii tageeray. Sow idinkama, sow idinkama inaan nigaagtaga nafta maogole, inaan nigaagtaga nafta maogole. Sow idinkama, sow idinkama noloshayda idilkan ku aaminoon ayaa ka sugin. Sow idinkama, sow idinkama inaan nigaagtaga nafta maogole, inaan nigaagtaga nafta maogole.
Idinkaa mar walba i jecel inaan iga agtagana nafta ma ogola. Maasha Allah, qisada walaalkayga ayaan gelayaa insha Allah. Qof walbo jise ii geysto ani ma u gudi kari, Allaha u gudi karo. Qof walbo asxaan ii geystay Allaha u gudi karo. Ani wax ani gudi karo ma jirto ilaa duco maahine, ilaa abaayooyinka Switzerland, Zurich, ilaa Switzerland, maxaa la dhahaa, Beerna iga soo booqdo kulligiina, Soomaaliya, America, London, Kenya, meel alaale meeshaa joogtay, Malaysia. War waxaan idhi Soomaaliya meel alaale meeshaa ku nooshihiin oo ana i taageertiin, Allah ha idin taageero, Allah insha Allah. Kulli caam intum bikheer, kulli sana waintum saalimiin. Asxaabta, waxaan iisoo gebagabeynaa xalqada insha Allah. Waxaan rabaa ilaa iyo lixaad inay ku dhammaato insha Allah. Asxaabta, marka aboobe oo qisadii aa ogeedeen ku dhacday, reerkiisuu u yimid. Reerkiisu markuu u yimid wuxuu arkay reerkiioo nin kale lah. Aboogeyga oo soo baxay, gurigiisoo iska tagay, culmadii iyo shacbigii ayuu war ka sugay. Kadibna wiilkii oo maxaan ku dhahay islaanta qabay woo isgarta, meesha asaa ka baxay. Kadibna culmadii waxay tidhi, ninow hee, waxaan aa kala faaruqsantihiin ma ahan, xaaskaaga waad qabtaa, meherkaaga cunugan ku dhashay, reerkaaga dhaqo. Sidii gabadhii walaalkeyga reerkiisa oo ku dhaqday. Kadibna intaasoo caruur ee dib noogu dhalatay oo noloshiisa oo maareynoyaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Alla dilaa dhinto, ninkii nool waa la arkaa, ninkii tiisi gashana ma la celin karo. Qisadaas xanuunka badanaa walaalkay ku dhacday oo hadda uu ka nool yahay, oo waxaan ku iri horta kii tumow ahaay asiga oo si u sheegayay waa lasoo jirtumay, qoribaadkiisaa lagu soo dhuftay. Hadda gumaysi waa taqaanaa, meel adiga aadan weligaaga aayad ka aqrinin oo maxaan ku dhahay dhaawac ku keenay inaan lagugu gumaysanayo moog maa u qabtiin. Wallaahi waa lasoo gumaystay, waa lasoo dilay. Hadda walaalkayga naafo u qabaa, naafadaasoo ah feeraha ma arkino. Marka roob imaadana wuu xanuunsadaa, markuu xanfar imaado wuu xanuunsadaa. Xataa dhibay ku tahay doonta sacabka doonta gacanta lagu wadaa dhibay ku tahay, feertaa meel kusoo kacdo, qoribaadkiisa eber kaga soo dhigeen. Adi almuhiim, alla dilaa dhinto, naf go'i weysaa ku jirto maskiinkaas. Ilaahay waxaan kaga baryayaa intaan dhiman Allah u dhammaystiro, cimri dheer, cibaado suuban inuu Ilaahay siiyo. Wiilkii noola dhalay ee ninka kale loo dhalay Ilaahaa jeclaaday, waa tiisaa dhammaatay, wuu dhintay. Maxaan ku dhahayay haddana, maxaan ku dhahayay, kadibna ilmo badanaa dhasheen, reerkii waa dhaqmooyin. Se ahaataba Ilaahay nin walba daruufaha ha ka bixiyo, Ilaahay nin walba saloolnimada ha ka bixiyo, Ilaahay nin walbana maxaan ku dhahayay niidiisa jeceshaha ha u yeelo, ha iska dhibtoodo. Amba maxaan ku dhahay horta jikadiisa ma dansana. Wixii kale aayatiin mustaqbalna Allah subxaana qaadirka xaggiisa jiraan. Wallaahi wiilkaas aad iyo aad oo caloosha iiga huriyey, maadaama aan ahay yaraankii. Ani gabaraa iga yar, laakiin wiilkaas aniga ka yar, wiilkaas anaa 90% ka yar. Waxaan uga yarahay ilmo kalaa noo wada dhexeeyo. Waxaan wiilkaas ugu yarahay aan haddana uga aaqilsanahay qofka walaalka markii oo maxaan ku dhahay oo hooyo caloosheeda qof walbaa kasoo baxo, qof karti leh, aaqil ah iyo qof kale. Marka ani hooyaday anaa uga aaqilsan, anoo beenba sheegeynin, anoo isfaalineynin, yacni xagga kartida inaan wax qabto, in dabada layga riixo oo yacni lay dhaho kaaliya naasey, waxaan haytiinaan suubinanaa heegina u ah yaa naasey, bal mustaqbal inta haddaan ka dhoordhoorna kabaran heegina ahay. Laakiin tasho tasho ma haayo, waase la qeyri doonaa insha Allah. Anigu marka maadaama hamigeyga saas oo yahay inaa aniga dabada layga soo riixoon aayatiin qabso lay dhaho, ee haddana aanan awoodin, la ii awoodin, ani waxaan jeclaystay walaalkay inaan daba riixo. Mugo dhibtaas iyo dhibaatadaas iyo rasidaas hadduuba ka nool yahay, waxaan dhahayay guri maanta fiicanna ha ka soo jeesto, wuxuu asiga leeyahayna ha ku shaqaysto, ha loogu shaqeeyo, bal noloshiisa inta ka dhiman ha nasto. Doontaas markuu asiga leeyahay mudiiroo ku naqanaa, badaroonioo ka naqanaa, mar waa fuulaa, marna shaqaalo u dhiibanaa. Yacni dhibtaas soo marta ilowsii aan dhahay, ma fahantay? Waa se awoodi waayey. Marka babligana usoo bandhigtay, Waxa laygu riday waa aragteen. Alxamdu alshukri almulki rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaa oo rasuulkiisii ka baryaa, Nabi Maxamed aan ka baryaa, nin walboo dhibaataysa inuu dhibka ka qaado, nin walboo tabanaayo xumaana inuu Ilaahay uurkiisii yacni u nadiifiyo. Bishaan soon waaye, maxaan ku dhahay, bancarifaad waaye, in laga faa'iidaysto salaada iyo soonka iyo alla loo jeesto. Wejigaaga wuu nuuraa haddaad salaada dukatid, wax aa waynaysid male. Subxaan Allah, asxaabtee, ani wax aan waynooy male adduunyada. Waxaa niyeysto waa helaa wax kasto. Anina wax niga qari ma jecli, wax kasto atmana haddii seexdo qalbigay wax kusoo dhaco dig waa helaa, wax haddii oo igu soo dhaco waa helaa. Taasoo sababtay inaa qof adinkaaga iyo afkaaga uu ka meel maray. Yacni waa la qayliyaa, waa laga soo noqda, soo noqoshaa jirto. Marka wallaahi asxaabtee, waa idin jeclahay. Saas waaye qisada aboowena, saasaa qisadiisi ay ku dhacday, xaaladiisi saas waaye, noloshiisi unbaan hadda u orordayaa. Haddii aan aniga ku kafiyo noloshiisa inaan xamaasho oon shaqaysto oon aayatiin u sameeyo, waa u sameeyey anoo dadaalkiisa haayan. Hadday nafta iga baxdo, Soomaali Maxamed koley calooshee wixii ku jiri waa idin sheegay inaan asiga mustaqbal u suubiyo aan rabaa. Haddiis Ilaahay naftadan oo deenta ah oo ammaanta ah oo iga oofsadana, koley anoo uurkeyga walaalkeyga mustaqbal u rabo ayay iga go-eysaa. Marka asxaabta, ma anaa qalad sameeyey? Markaa walaalkeyga u dacwoodo u doodo, qalad maa ku jiro meesha? Maasha Allah. Marka taariikhda saas waaye. Ninkaas waa lasoo tumay, waa lasoo baabi'iyey, waa lasoo jirdilay. Wixii kaadi oo soo cabi karo wuu soo cabay, wixii dhibaato oo soo mari karo wuu soo maray. Almuhiim, ilmihiisa ayaa Ilaahay dib ugu soo naqay, kheyr baa Ilaahay ka siiyey, ilmo kaloo dhalay. Laakiin alxamdu alshukur, walaalkeyga woo dhintay, waan ka sabarnay. Asaaya naagtiisi qaaday, ilmihii way agoontoobeen, aabbo kalaa dhexdan soo galay, dibna haddana aabbihii rasmiga waa loo helay. Adduunka marka waxaan dhaceynin ma lahan. Allah isku keen cafiyo. Xalqada intaan ku istoobeynayaa waxaa waaye, haddii qofka xanuunkiisa asino maxaan ku dhaha soo maray inuu dib u xasuustaan diidayaa. Marmaraa laga yaabaa inuu internet helo oo idaawanayo. Marka insha Allah intaa ku ekeena xanuun xunuu soo mara walaalkeyga. Waxaan rabay inaa xanuunkaas ka kafin karo, inaa ilowsiiyo dhibtii iyo dhacdadii ku dhacday walaalkay. Asoo masawiro wadooyinka, masawiro oo anaga noo tusay, haddaa aragtiin waa yaabaysiin, asigoo qaabdaro lagu haa, asoo qoribaadkiis lagu haa, asoo saas u xiran, asigoo af af u jiifo. Almuhiim, intaasoo lasoo badbaaday, sawirkii waa aragnay. Maxma dhibaayo, waa laga noolyahay. Hadda nin dhinta soo noolaaday aan hadda dhahaa wallaahi. Laakiin alxamdulilah, qisadaas walaalkayga ay ku dhacday. Alxamdu alshukr almulki rabbilcaalamiin. Ala dilaana dhinta, waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada tan ugu dambeysaan ka dhigaynaa. Ma sii rabay aniga, ani ahaan ma rabin inaan si dheer ugu sheekeeyo, waayo aninka dhan meelaan xanuunayso. Qof kasta wixii soo maray inaan oo loo soo sheekeeyana waa iska xun tahay. Yacni halahoolan iga tataabanayo, ma sii wadi kari. Aada u khiiroona. Marka qisadiisi aan ka sheekeynaa waa qofki xanuunka kaadi qof cabi waa dareemi kartiin, qoribaadkiis qof lagu dhufaha waa dareemi kartiin, qof god ku jiri waa dareemi kartiin, oo ilaa markaas ilmihiis lug oogu yimid oo haddana nool yahay. Laakiin insha Allah wixii u dhiman wuu helayaa, raaxaan u rajeehaa. Waxaan la joogi waay oo la jiifi waay oo walaalaheyga babligan waxa waaye shaygaa soo dhigtid babliga dhana u dhexeeya. Waxaan u soo dhigay xanuunka aniga habeen walba aan ku seexdo inaa idinkana igula seexatiinaan rabay. Waana maanta maalintaa nii soo cabaaday ayaa wallaahi caafimaad fiican helay. Walaasha iyo walaalkay hadduu ku haayo xanuun caloosha kaa haayo, u soo bandhigo walaashaada. Caay wax kaama dhibayso. Wixii dhib aad dareemaysid aa awoodi weysay, u sheega walaalahaaga, waxyay kuu qabanin, way kuu soo duceynayaan. Waxaan rajeynaa qof walboo dhib iyo culeys dareemayo inuu walaalihiisa, maxaan ku dhahay, social mediaha uusan ka qarinin. Qofii wax qarsatay waa nacas.
Waxaaga ha qarsanin, hankaaga sheego. Anigu waxaa xanuun calooshaan beerkaa iiga dheganaay. Goormee walaalkaaga dhibaatadiisi sheege, intee ku sheege? Annaga waxaan ahayn dad mininle ku xirnaa, makhabii ahaa jiri. Weligeen social mediaha sheegaysaa, laami xataa ma istaagi jirin, madaxana laga garaaci jirin. Maantana maalin waxaan helnay xurnimadeena aan dhaqmoono. Gurigeeyaan ku jiraa, waa daldalmooya. Habarteeya laga yaabaa TV-geega hadday iga fiirsato ay iga yaabtay, yaada dawka dadaa soo baxaya inay idhahdaa laga yaabaa. Waayo gurigaan ku xirnaa jirnay, waa noola talin jiri. Cajiinka qaata waa qaadeeni ulaa ah. Haddii cajiinka aan soo daahno xataa soo markii aan tagno makiinada cajiinka meeshoo lagu buraanburaaya fadhiisi jirni, ulaana lagu soo buri jiri. Waxaas dhanaa soo marnay. Hadda xuraa la joogaa, meel xuraa joogtaa. Caalamkana babligan ninkii wax ka hel iyo ninkii wax ka waayabo, haddii oo dhibkii ku haaya aa soo dhigtid waa nafistay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalihi kuwa iga dambeeyo, dhibaatadiina sheegta. Soomaali weyn duco idinkugu kaalmeyhe iyo waxay nii qaban karto. Waana salaamantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalqat alaqiiran. كل عام وانتم بخير، كل سنة وانتم سالمين، عيد مبارك مقدم. تشاو تشاو.